Wasiir, markii wasaaraddan macdanta iyo tamarta waagii aad wasiirka ka ahayd, dadku faham badan kamay haysanin arrimaha macdanta iyo dahabkaba. Wacyigelin baad samayseen, barnaamijyaad samayseen, dadku way la soo qabsadeen. Bal waqtiga halkaad ka soo bilowdeen iyo maanta halkay taagan tahay bal ka warran.
Horta marka ugu horreysa de waxa weeye waxba may jirin. Sidaad ula socoto dee wasaaradda uun waxa wasaarad CEO dee cidda inta la qadinayo la geyn jiray yay ahayd, moogtahay. Marka maantana waa wasaarad, moogtay, muuqaal leh oo aad iyo aad, moogtay, loo rajaynayo inay dalka, moogtay, usoo saar u samayso.
Daawadayaal, weli waxaan ku suganahay hoolka weyn ee Mansoor oo ay ka socoto carwada macdanta iyo tamarta Somaliland. Waxay la joogaa wasiirkii hore ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland oo markaasi lagu xasuusto in wasaaraddan uu wax badan ka soo qabtay, haddii ay noqoto dhinaca macdanta iyo weliba dalacsintii wasaaradda oo markaasi ee laga dhigayba. Mudane wasiire, ugu horreyn kusoo dhaweey MTV.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa waraysigan kooban MMT dhalinyarada MTV waan salaamaya.
Maanta waxaan joognaa carwadii macdanta Somaliland. Ugu horreyn bal carwadan iyo sidai wasiir ahaan kuula muuqato adiga.
Horta runtii waa in lasoo bandhigo wixii khayraad aynu isleenahay ku tuhmayna dalkeenna, in lasoo bandhigo oo markaa mogta yani meel weyn, maxshar weyn la keeno, waa wax arrin aad iyo aad u fiican. Wan halkii dee aynu joognay maalin walba maalinta hore ka dambaysa waanu sii maraynaa, waanu sii dhaafaynaa, moogtahay. Marka runtii carwadan runtii waxayna siinaysaa muuqaal fiican bayna siinaysaa, laakiin waxa weeye waxaynu rabnaa inaynu dhaafno dalkayna nimcaa fadhida. Intaasaynu weligeen lahayn nimcaa fadhida. Nimcadii sidaynu ula soo bixi lahayn waa inaynu basically dadaal la imaadnaa, aynu maalinkan maanta farsamo ahaan iyo soo jiida ahaan sharaa'iga caalamka inay dalkeena wax ka soo saaraan waynu ka faa'iidaysano ayaa loo baahanya. Marka halkii baynu joognaa maanta aynu ka dhaqaaqi lahayn, aynu hadalkan iyo magaranaysa muxuu ahay nimcaa fadhida aynu ku sheekaynayno dhaafi lahayn, aynu wax soo saar bilaabi lahayn oo adduunyada wax ka iibin lahayn, aynu lacag adag kula soo noqon lahayn.
Wasiir, markii wasaaraddan macdanta iyo tamarta waagii aad wasiirka ka ahayd, dadku faham badan kamay haysanin arrimaha macdanta iyo dahabkaba. Wacyigelin baad samayseen, barnaamijyaad samayseen, dadku way la soo qabsadeen. Bal waqtiga halkaad ka soo bilowdeen iyo maanta halkay taagan tahay bal ka warran.
Horta marka ugu horreysa de waxa weeye waxba may jirin. Sidaad ula socoto dee wasaaradda uun waxa wasaarad CEO dee cidda inta la qadinayo la geyn jiray yay ahayd, moogtahay. Marka maantana waa wasaarad, moogtay, muuqaal leh oo aad iyo aad, moogtay, loo rajaynayo inay dalka, moogtay, usoo saar u samayso. Marka runtii iminka halkaynu joognaa waxa weeye waynu fahansanahay dalkeenna inay khayraad ku jiro, laakiin waxaa la doonaya khayraadkii sidii looga soo saari lahaa in aynu muujinno shuruuc fiican. Shuruucda anaa u sameeyey, sharcigii macdantu anaa sameeyey, anaa dee moogta curiyey, sharcigii batroolka anigaa curiyey, sharcigii shidaalka anaa curiyey, sharcigii tamarta anaa curiyey. Waxaasoo dhami way dhaqan galeen oo imika shuruucdiina waynu haysanaa. Nidaamkii maanta wax lagu soo saari lahaa ee lagu soo jeedin lahaa, moogtay, adduunyada inay wax baadhi nimcadan leenahay way fadhidaa in la xaqiijiyo. Lama odhanayo sharaagay kale halkaa qod. Waxa allaale waxaynu ka ognahay meesha ma jirto in yacni wax la munaafacadsan karo industrial level geli kara inay ku jiraan dalkeena, ixtibaaxaynu haynaa. Marka shirkadihii xaqiijin lahaa waxan ee baadhitaan xaddi leh ku samayn lahaa ayaynu u baahanay inuu maanta la xidhiidhno. Sharaa'iga imika dee anigu aan matelo shirkadda baa ka mid ah shirkad magaranaysa karti iyo taya leh. Marka insha Allahu taala sharaa'iga caynkaas oo kale ayaynu u baahanay inuu soo jeedino.
Sideen markaa u soo jeedan karnaa?
Horta shuruucdii waynu haynaa, nabadgelyadiina waynu haynaa, meel laga dhoofiyo khayraadkana waynu haynaa. Degaanadii laftooda waa inaynu moogtay wacyigelin fiican aynu siinaa, waayo had iyo jeer waxa weeye degaankiibaa u arka wax meesha dalka moogta laga bilaabayo degaanka inay moogta iyagu mas-uul ka yihiin. Macaadinta dalka khayraadka ku duugan dowladda dhexe ayaa ka mas-uula. Marka taa horta wacyigelin weyn laga siiyaa degaanadii, degaankana loo sheegaa, la yidhaha haddii wax lasoo bax degaankiina wax ka soo baxayaan, dheefta ugu horeysa iyo horumarka ugu horeeya deegaanka helaya. Anigu shuruucdii aan sameeyey macdanta waxaa ka mid ahaa in wixii ka soo baxa degaan ee macdana ama batroola in ay share ku yeelanayaan degaanka, oo dee maaha lacag la qaybinaya, moogtay, horumar iyo iskuullo iyo maalin hataa shaqaalihii oo moogtay la daryeelayo, mudnaan la siinayo.
Marka ma shardi baa deegaanka macdanta laga helo in Dheefta ugu horeysa dadka deegaanku helaan ma shardi ba?
Dee horta lacag loo qaybinayaa ma jirto. Waxa weeye wixii markay soo baxaan Dowladda u xaroonaya dakhligii macdanta ka soo baxay.
waa in deegaanka lagu celiyo.
Marka dakhligii dowladda wasaaradda maaliyadda u xaroodo, waxaa la odhanayaa maxaa la siinayaa dakhliga, maxaa lagu darayaa, muxuu hayey miisaaniyadda dalka maxaa lagu darayaa, maxaa districtiga wax ka soo baxeen lagu magatay horumar loogu samaynayaa, maxaa regionka ay meeshu waddan ka soo baxday wax laga siinaya. Waxaasoo dhan laga hadli maayo. Lacag dad loo qaybinaya waxa weeye in lagu horumariyo regionka, districtiga, dowladda iyo dalkoo dhanba. Marka waxa weeye si loo fahamsiiyo degaanku ay waan u arag dalkayga muxuu meesheedii waxa weeye inta la qaataa maogtahay muxuu meelo kale la geynaya, inay wax ku leeyihiin weyn la fahamsiiyo.
Aad baad umahadsantay wasiire, waa kaga mahadnaqaynaa waraysiga kooban.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.